Ma dishay? Waa ku fakata, lagaa yeeli maayo. Saa ugu fakisaa lagugu fakiha.
Dhimo ummadda waa dhibtee, masiiba Allah kugu rido, nac Allah ku dhale, cimri dheeri Ilaah kuuma kaso. Dhimo ey dhale, masiiba Allah kugu rido.
Mpya.
Ninkan saddex qabiiluu dilay. Wuxuu dilay gabar Majeerteene, wuxuu dilay gabar Asharaafe, wuxuu dilay gabar Ugaadeen eh. Saddexda waa saddex qabiiluu dilay: gabar Maxamed Seero Ree Cabdulle, gabar Majeerteene iyo gabar Asharaafe.
Xataa waxaa xogta nagu soo gaartay inuu naagtiisa xataa jarjaro uu qabay.
Kana.
Haa, wallahi bilaa saasaa lahaa, naagtiisa naag uu qabay buu dilaa la yiraahdo ka hor.
Soo dhadhawaada dhammaan asxaabta sharafta lehi, meel walboo dunida daafyada ka joogtaan, inaa caafimaad qabtiina rajeynaa. Maantan waxaa idin wadaa muuqaal xasaasiyadiisa wata. Saa wada jeedaanba, ninkan lasoo jiidayo waa ninkii gowracay saddexdii hablood, asiga iyo mid kale, laakiin hadda midkaana gacanta lagu soo dhigay. Iyo waxaa kaloo lasoo qabtay ninkii Haashim ahaa oo Soomaaliga oo tagsiilaha oo hooyada intaasoo sano ka hor, yacni waqtiyada iskuulka ay dhigi jireen xitaa darisay ahaayeena la yiri. Ninkaas asigoo oo meesha Dhoobley meelahaas sii cararaya lasoo qabtay. Hadda gacanta lagu heeyaa. Korkiisa dhaawacyo badanaa ku yaalo, gacmaha khaniinsyo badanaa aga yaalaan. Ee hooyada iyo gabdhaheeda markii la gowracay asigaa celcelinaya la yiri, sidaas darteedeen u khaniineen. Nafta way macaan badan tahay. Marka wax walba muuqaalkana kaga bogan doontiin, nala joog oo nala dhageysta. Nimaan yaabina waa yaabay.
Anaga ma qabiil iyo laandheere iyo tuuganimo iyo jeebsiib maan ku weydiin anaga?
Muxuu qabtay de maanta waa kaas. Saddex
Haddee madeeda kale ogaadeen laandheere yahay, garkii timaa maxay uga soo xiiri waayeen ee taajir uga dhigi waa dadka may cunaayaan? War nin laandheere ah haddaad tahay, qabiilkaaga maxay lacag kuu siin waayeen? Ilaa janna uma geenaya qabiilkaaga.
Adiga micnaha isirkaaga meel ma ka soo jeeda miya? Ma nin dhulka ka soo baxataa?
Soomaali. Soomaali muslim ah, isirkeyga Soomaaliya kasoo jeedaa. Haddiiba qabiil laandheere oo jiro, kii $1 milyan isii, kaas aniga laandheere u aqaanaa.
Okay, fiiri.
Nasab nasab dhalay wallahi kaas.
Fiiri. Inaad hal su'aalaa kuu sheegaa, hal su'aalaa kuu sheegaa. Muslinaa leedahay, muslimnimada inay been tahay aan kuu sheego oo dadkeena Soomaaliyeed waxaa la leeyahay, waxaa igu billaahi, waxaa igu tallaahi, dalkayga iyo diinteeda difaaca. Fiiri, inay muslimo jirin wax yaraan kaa tusaa. 0.5 maxaa waay? 0.5 maxaa waay? Diinta muslimka diintee sheegaysa.
Ninkaan hala soo qabto, ninkaan hala soo xiro.
Keewaa kaas?
Calaa kulli xaal, anaga waxaan ka hadlayna iyo waxaa ka hadlaysa ma islaha.
Maya, adiga hadhihin muslima.
Anaga fiiri, wax ma ku fahansiinaa.
Waraa xijaa la aadaya, salaada la tukanaya.
Anaga waxaan ka hadlaynaa. Anaga waxaan ka hadlaynaa.
Ka carar meesha.
Qaalid duqa ii kaadi. Anaga walaalkay baraada waxaan ka hadlaynaa, ma taqaanaa? Fahan, haddaa maskax leedaha, maskaxda hadday dheemish ku noqoto, qabiilku wuu qufulayaan, shaar weyn tole qabiilka magaciisa ku qoran, ree hebel, ree hebel, ree hebela kasii ahay sanabna meel ka taagay, waxaad tirahdaa kanaa ree hebel noo anaga dheh. Anaa runta kuu sheegaaye. Haa, ani laakiin bahashaan ka hadlaa waxay tahay waddo Soomaali berri ku furmi doonta oo imaan doonta sida South Africa, sida wadamadan Africa Soomaalida loogu galay, berri Kenya ku imaanay. Ninkii labadii gabdhood oo isdagaal intay Kenyaan u tagaan ay leedahay hoo 2000 oo Kenya shilin, xaliimadaas kala gabagabee ama 10 saf ka mara. Laakiin haddii sharciga la adkeeyo, saas ma noqonayso sheekada. Laakiin haddii laba gabdhood isdagaalaan ama laba gabdhood dukaan qasqas isku hadda gabdhaha qasqaska gadaayo waxaasay ka ganacsanaya, maxaa u malaysa meesha sharciga ka baqayaan? Laakiin waxay jeclaan lahayd dukaamanka agteeda ka furan oo dhan inay gebangebayso.
Okay, hal maantaan kuu sheegaa. Adiga qabiilkaaga dad jira maaha miya? Dad awood leh mala miya? Dad masaakiin oo
Awood ma laha. Haddii awood leeyihin, waddankooday dhisan lahayn. Tuugsi waa tuugsadaan, adduunkay ka tuugsa. Maraykanay tuugsi u tageen, Yurubay tuugsi u joogaan.
Kenya tuugsi u tageen, South Africa waa tuugsadaan.
Niyow, anu waxaan kuu sheegaa, qiira jabaankaa naga dhaafay, qabiilkaaga fuul. Haddii qabiilkaaga baraanka uu yahay, uu qabiil uu jiro oo
Waana la tuugsi tagaysaa, reer tuugsadaan nahay, tuugsiyaan u soconnaay.
Beentaday ay wadlo.
Walaa kan doqon waaye.
Barangigaaga uusle inaad tuugsanaysiin inaad leediin laandheeraana waana tuugsanaa, imaday wareeriyeen.
Wax laandheera la ma jiro bo. Laandheera hadduu jiro saa sheegaysa waa intuu bomba la dhiso meel taagan ku qoran laandheera.
Laandheere ambeesa haysta xagoo Laandheere ka yaa Bilgeed iyo kuwaas lacagta haysta, laandheernimo kuwaasaa laaye.
Haa wallahi ninkii
Laandheera haddaad tihiin.
Hadda fiiri, haddaa qabiil aaminsaneen inaad ere, haddaa qabiil aaminsaneen, calanka Khaatum isteeda kuu saaran, naag dhulbahantaa iskale.
Madaxweyne maxaa ku weyseen Kenya?
Okay, maxaa u soo qaadan weysa haddaa wadani tahay calanka Soomaaliya? Maxaa u soo qaadan weysa?
Ka warane ma ihi Dhulbahanta haddaan ku dhaho.
Maxaa kuu geeyey qabiilka? Maxaa kuu geeyey qurankii baktiga?
Yaa kaas ee
Maxaa
Calanka Faatimo maba saarna meeshaane.
raabtigay waay.
Waxaan indhaha mule.
Ma gabadhaan sheega, gabadhaan.
Ookiyaalo oo wuxuu wataa ookiyaalo dhacay oo wataa dhakhtarka ookiyaalaha dhaca kuusoo dhiibay qabiil ahaan kugu
Calanka Faatimo saaraya mahaba hadline.
Anigu iska kay soo fuulaa ma jeedaadi qofka aamusana soo aada.
In adeer
Qofaa dhimatay markaasaa qabiil sheegaysa.
Runtiis waa ku goobanina Soomaalidan way taqaanaa, that's why wadankiina ugu soo carartiin.
Fiiri. Calan abgaalaa saaran, Calan Dhulbahantaa saaran, calan waxaa saaran Galmudugaa saaran. Waryaha, qabiilka aaminsanna annaga haddaa soo qaadnaa.
Dhibka jira Dhibka jira waxay tahay mataqaanaa, ninkan ookiyaalaha qabiilka loo geliyay, qabyaalada haddii ookiyaalo lagugu geliyo, doorada geela kula noqonaya, moogtahay?
Dhegeysta, qolal qaarkooda Hadli karnaa.
Qabiilkaaga dooro kusoo siina, xabad dooro qaaday kuleeyahy, markaasaa leeda maanta dhan neef geelaa sida culays badana, ma fahan?
War hadda Soomaaliya shidaalaa laga helaa la dhahoyaa. Already qabiilay isku bilaabeen, qabiilay isku dagaalayaan, yaa qaadanaya la dhahoyaa, qabiilkee qaadanaya.
Qabiilkeena iskale shidaalka, maxaa idinka galay idinka? Annaga bisaa qodanayn ceelka xaafadeena ku yaalaa, annaga bisaa qodanayn ceelka shidaalka.
Niyo qabiil kasta ceel ha qoto, niyo qabiil kasto Hawiye ha qoto, ceel ha qoto.
Miyo adi maxaa qabiilkan kaa dhex hadlooyane?
Daaro ceel In adeera naga dhaf yaa meesha qabiilaa jire.
Wallaahi makasa, wallaahi ninkaanayta qabiila ku dhex dhintay.
Anaga qabiil ma rabno. Please stop
Anaga qabiil ma ka hadlooniyo, Soomaalidaas jarjaro way bilaawda, waa la iscunayaa, in la isbadbaadiyaa rabnaa, ummadda la badbaadiyo.
Abtiyo saaxiibow, qabiil wuu jiraa, maxaa qabiilku wuu jiraa, Qabiilku waa la isku dulmi, qabiilku waa la isku dulmiya.
Fahamtay?
Qabiil maa ka hadlaynaa anaga gabdha dhintay.
Annaga cid ma dulminayno.
Anaga qabiil ma ka hadlay, ninkaanana waa waraa qabiil ma ka hadlay, naga dhaaf qabiilkaaniyo, naga tagniyo qabiil oo kuwaash ninkaan waraa naga tagnay.
Cidna ma dulminayno.
Anaga qabiil ma ka hadlaynay, Soomaalinimaan ka hadlaynay iyo dhibaatada Soomaalina haysato, ma fahantay? Iyo maxaa la dhahaa, wax hadhow waddo noqon doono dadku hadday ka fikirayaan.
Iyo dadkan dilaya camal la'aante. Dadkan shaqo Masaakiinta la iska leenaya ka hadlayni dhe.
Iyo saddex qof oo dhimatay.
Ninkan qabiilka asaga ka hadlaya waa waayo.
Wuu hadda u baxaa umaleeya. Muu jooga horta?
Ma garanaya walaa nin qabiilka oo kuwaasha waa.
Daduu soo dila kaas.
Ookiyaalo qabiilkuu wata, hadduu ku arko wuxuu ku leeyahay adiga waxa waaye.
Qabiilkii oo noolaa ka dhexadlaya, wuu ka dhexadlooyaa.
Qabiilka xitaa haddii la haddii qabiilka la aado xitaa inuusan waxba goosan karin baa laga yaabaa.
Asaga yuu yahay weydiiyaa le.
Ma naqaana walaa inuu hadlaya maqla qoladu yaa ma anu qofna yaa tahay ma dhaho, kii yaa tahay dhahan hore uga socdaa, ma garad Soomaaliya waa ii jeedaan dhaha, ma fahantay? Okiyaala daba baanta dhakhtar aad.
That's enough. Islaam ma ahay, Soomaaliyaan ka ahay, intaasaa qabiilkeena.
Shidaalka iyo
Haa, anaga waxaan ka hadlayna waxay tahay waddo berri furmayso, waayo waxaa arkay mataqaanaa hadda gabdhahan gacanta iskula tagaayo, dadkan isdadagaalayo, Soomaalidu qaarkood ma naxaan, lacagta say u raadiyaan si waal war Yurubay midiye isla dhacaan oo sharci ka jiro, mogtahay? Ay isdilaan
Maxaa dhacay?
Halkan oo sharci ka jiro oo la kala haayo oo lugahay gacmaha loo dhegan yahay bay isdilayaan, isgaraacayaan Soomaalida.
Abo wallahi adiga hadda Kenya ma joogtid oo malayn haddaa imaan leed naagaha Soomaalida mataqaanaa dukaan dukaan kasoo horjeedo heshiis laa ma jira. Haddii awoodana god yaray gelin lahayd, laakiin waxay ka baqayaan sharciga. Meeqa adoomee laysu adeegsanaa, lacagaa lagu kala baxsanaa, lacagta heblaa tan iga waxay tan saa iga yeel tan
Walaalay, Kenya inaa imaadaan rab hadda cabsi mar walba cabsi cabsi kasii daranay noqonay. Ayaan wiil la garaacay, haddana sheeko kale oo gabar dhehaysa dadka ninka hore ka salaam waxaa isdhahay amaa liska kaawataaba nina wiil hadda oo dhintay, Allah u naxariista, aabihiisu raadinaya hadda kahor South Sudan noogu imaada, mogtahay? Aabbahay wuxuu dhahay Kenya kasoo helow dhahay, aabbahay 20 sano naagaa meel ku haysatuu yidhi.
Wallaahi walaalow, kan maaragtay loo Cabdicasiis Real baa maanta aniga waxaan ku arkayay video uu soo dhigay, uu dhahay wiilkaas waxaa ugu dambeysay reerkiisa hadal uu dhaho isagoo leh naagaa meel ugu haysatay. Ma hadalkaasa ugu dambeysay, dib oo dambena ma loo arkin alle.
Haa, ninkaasna wiilkaas hadda wuu dhintay, Allah u naxariistay, aabihiis oo 20 sano ka maqnaay oo soo raadiyey oo usoo baxay Kenya u imaaday, South Sudan noogu imaaday.
Haddana Kenya loogu sheegay, waxaa la yidhi aabbaha meel heblaayo joogaa, Mooyaale agtiisa meel ah naaga ku haysataa la yidhi, oo qolo Kenya ka mid oo Kenya degto, Soomaalin u eg, Soomaalin aan ahayn.
Mooyaale. Waa Borana.
Asxaabi, Ninka meesha saaray muxuu ahaa?
Kuwa oo qaad baa u baxay, waxbaa la sheegaya, ma fahamtay? Naag beer qaad ku leh.
Kii gabdhaha dilay waay.
Wallahi ma Soomaaliga?
Waa Soomaali, ha.
Oo mid maanta aan arkayay oo la sii waday oo yar uu kuleetiga qabanay, feer usoo duubanay.
Kaasina waa Haashim, Haashim waaye kaas, Haashim.
Ee Haashim, kana Haashim waa la yidhi, kana Haashim, laba Haashim maa jirto.
Ma midkan waxaa waay kan maogta, laba nin waay nimanka.
Sax.
Haye.
Mid waa Haashim, midna waa nin kaleeto.
Haashimkee?
Midka kaleeto ani magaciisa ma aqaano, laakiin mid waxaa lahay Haashimkaas isaga ay mishinka isla fulinayeen alle. Marka laba ninaa lasoo qabtay, Haashim iyo koo kaleeto. Marka kan Haashim iyo mise waa kii kaleeto, labada nin si isugu soo egin, mid laakiin wuu buuran yahay oo feero jareer jareer camal uu qabaa.
Haashim waa leeyahay kan.
Walaal, noo jilci. Ma Haashimku muxuu ahaa? Haashimku ma qof caane ba?
Laakiin ani waxaa maqlay makas, idhegeyso, idhegeyso, ani waxaa maqlay makasaysaa, ninkan lacagaa la siiyaa le oo $10,000 ah.
$10,000 mise 1 milyan?
Dee 1 milyan oo Kenya money waa $10,000, moogtahe.
Ma $10,000 bu intaas qof lacag nafta u dhaafiyey?
Wuxuu ku shubtaa la dhehee akoonti ku yaala Ethiopia.
$10,000 oo hooyo iyo labadeeda gabdhood oo cunay. Walba gabdhaha meel miskaga afduubto hadduu sheega waa anfici lahaayeen, muxuu u dilaya?
Gabdhaha muxuu u dilay makase? Gabdhaha markay liftiga ku jiraan waxay dhahaan, mataqaana, hooyo yay raacday, hooyo Haashimay raacday. Wuxuu ogaaday maamada markuu dilo gabdhaha inay dhahayaan hooyo Haashimay raacday, asaga lasoo dabakacayo, ma ogdo?
Haa, ayaa lagu ogaa.
Saasuu gabdhaha ku dilay markaa, saasuu gabdhaha ku dilay ninkan.
Salaamu calaykum.
Indhaha xataa mindi ka geliyey.
Wacalaykum salaam waraxmatullah, soo dhawaad.
Maxaa indhaha xataa mindiyaa laga geliyey gabdhaha.
Walaal, waan dhawa. Ninkan ma ninkii saddexda gabdhood dilay ba?
Haashimku muxuu ahaa? Haashimku ma qof caane ba?
Haa walaal, ninkii taksiga ku qaada waa la yidhi maamada iyo gabdhaha, ma fahamta, oo Dhobley laga soo qabtay.
Jilciya bal.
Ah, walaal, ma Soomaali ba?
Waa Soomaali.
Waa Soomaali, waa ujeedaabe.
Haa, walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim.
Waa Soomaali, Soomaali walaayada waalna anaa walaali uu islaqmiye wallaahi. Bal muxuu
Ma la qabtay isagii? Ma la qabtay?
Waa la hayaa, soo Dhowli sii cararayaa lasoo qabtay.
Dhobley laga soo qabtaa la yidhi hadda.
Calooshu ku xanuuntay, saddex qof uu nafta ka jaray.
Caloosha ku xanuunta keliya, cudur kansara kugu soo booda, weliba cadka hilibka jarjar.
Caloosha xanuunta keliya tiri.
Kan adduunkana waa lagu toogan, cadaabkii aakharana wuu sugayaa.
Wallaahi billah.
Naa walaal, annagaana loo dhiibi lahaa wallahi, dumar laan baa loo dhiibi lahaa. Cadba maalin baan goyn lahaa wallahi.
Allah walaalay, cadowsanaa
Maalin baan jari lahaa, cadba maalin.
Suu cadowsanaa suu wax u dilay.
Horta wax Kenya joogo warbixin fiican noo sheegaan la'nahaye. Ee waxaa la yidhi ninka naagtiisu hore usoo dilaa la yidhi, nin bahash baranayo waa la yidhi, dumarka si loo dila yaqaano, ma fahantay?
Haye.
Wallaahi hadday ku cusubtaa umale marka macnaha nagu barbarana, dadka Kenya jooga ku barbarana.
Ha, nin dumarka hore
Meelay tii lahayd
nin hore usoo bartay waa la yidhi dumarka si loo dilo oo xaaskiisu hore usoo dilaan maqlay.
Wallaahi waa la yaabay, wallaahi waa la yaabay. Annaga waran.
Cadow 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 ilaahay buu ahaa, cadow ilaahay, cadow. Xataa qofka haddaa la dilayo xabad lagu dhufto waa caadi.
Laakiin maamada ma aragta adi sawirkeeda arkay, qoorteeda xataa waa neef camal u birayay, neef camal.
Oo wax gacmaha meelaha laga soo helhelo la sheegaayo, ma maamada mase waa gabdhihii? Aniga waa fahmi la.
Gabdhaha,
Innaa lilaahi wa innaa, war dadka bahalla isku bedeleen.
Walaalow, qof bini'aadan oo Ilaahay abuurtay buu jarjarayaa, ka waran?
Ilaahow.
Ilaahay inkaar kugu rid oo cuquba kaa soo baxday oo
Keligii miyaa dilay? Keligii miyaa dilay?
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi.
Niman madow uu kaleystay, niman madow waa u jarjaray.
Brother, aakhir baa lagu jiraa, ma garat?
Tuutaha loo geeyaa 12 daqiiqo Aa lagu soo
Waa garanay.
Aakhir sabaan baa lagu jiraa.
jarahe shuutada.
Ninka waxaa la yaabana, aan waxaa la yaabana, mataqaanaa? Saddexda meel, saddex xaafadood see loo kala geeyey maydka?
Saddex naf waaye moogta, saddex naf waaye, ma ogdo?
Sax.
Saddexda naf ma arkin ee midba meel ku tuureen.
Innaa lilaahi wa innaa raajicuun.
Intaas waxay isleeyihiin, mataqaanaa, meel walba hala qaado ayaan la arkin, laakiin Ilaahay wuxuu kashifaayo ma qarsoomayo, ma ogdo?
Laakiin dad badan bay ku fuliyeen.
Wuxuu u dilay iyo wuxuu ku haysta maa la sheegay? Macnaa wuxuu u dilay reason ku dilay.
Abaayo, waxaa la Dhehe Soomaali way iska war badan tahay, laakiin waxaa la ninkan naagta goorta dhimatay, Allah u naxariista, Weris ee naag lala qabay oo shaanshiye ah usoo dirtaa la dhehe.
Haye.
Aa dhahday 10,000 oo doolar siisay dilay dhahday.
Taas social media
Oo ma isku magaala deganaan miyaa naagta?
Social media
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Waa maxay?
Maraykan bay isku ahaayeen baayo.
Ta waxaa la ii dilay labaa Maraykanka joogta.
Waxaa waaye
Ah, de ninka isla qabay, ninka isla lahaayeen.
Xitaa fasax bay u timi meesha.
Na waxay ka tagtaa last month ka tagtaa le, bishii hadda dhamaatay ka tagtaa le Nairobi.
Ilaa hadda war sugan ma hayna annaga, ma fahamta? Ilaa hadda war
Wax walba inaa fahamteena rajeynaa. Ninkan wuxuu saddex ruux dhan siistay 10,000 oo doolara. Ee hooyadan oo saddexda gabdhood dhashay, naag lala qabi jiray oo Mareykanka maa layiri iyo UK maa layiri, ma aqaan, aa 10,000 lacagad oo lacagaa usoo dirtay. Waxayna tiri ee qoftaas ii qaariji. Ninkan waa nin ileen hore dad u dili jiray. Waxaa layiri xaaskiis oo shiiqaal ahayd xitaa hadda ka hor wuu dilayaa layiri. Miya anaga hadaa shiiqaalna xitaa waxaa waaye sheekada, waxaa waaye ninka markii la jarjarayo hanoola waca, anagan dhinaca ka jarjari doonaay. Ma fahanteen? Intaasin waxaa waaye iska kaftan waaye, meesha kaftanan kama banaanee. Waa la yaaban yahay. Ilaahay saddexdan ruux dhimatay ha u naxariisto oo si arxan darada loo dilay. Ma fahamteen? Gacan xaq daranaa dishay. Ninkana waxaa la yiri waa nin Ogaadeen ah, ee gabadhuu dilayna oo Warisna waa gabar Ogaadeyna. Marka gabar ina adeertiisa oo xilliga iskuulka dhigi jireen xitaa darisay ahaayeena la yiri. Ee nin oo in muddo ah isyaqaaneen waaye, aydan way aamintay. Yaa cadowgu waa kan kuugu soo sokeeyaa maqli jiray. Kan banaanka wax makaa ogo, laakiin kan hoosta kaaga jira kaasa waxaa waaye sirtaadii dhan gacanta ku haya, asigaana si walba kaa yeelan kara. Marka Ilaahay shar iyo shaydaan hanaga xijaabo, meel walboo joogno Ilaahay hanagu amaansado. Waxaanoo kalaana Ilaahay naguma keeno, yaa Ilaahay naguma keeno. Sawirka waa arkay, aad iyo aada ooga calool xumaaday. Ee wejiga dhan si waxaa bani aadanimada ka baxsana loogu jajabiyey, maqaarka wejiga xitaa wuu dhacay. Yaa hal dhinac wejiga dhan waa maqan yahay, laba gacmood waa laga jarjaray, qoorta waa laga bireeyey. Maxaa khaldan? Subxaan Allah.